Geliyo ma garanayo wallahi.
Hagaag waxaad u sheeg.
Ilaaha weyn bay iga tahay inaan
Waryaa, hagaag waxaad u sheeg. Sheeg hagaag. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Ah.
Ee dee
Kii la magacaabay waagi dhoweyd.
Ninkan muuqaalkiisa aad aragtaan waxaa lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qorilugud. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey ciidamo kasoo kala jeeda Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaalka halkaas ka dhacay warbixinteennii hore waxaan ku xusnay in maxaabiis la kala qabsaday iyo gaadiid dagaal. Ninkan dagaalkii halkaasi ka socday ayay ku qabteen ciidamada Somaliland, laakiin waxay ula dhaqmeen qaab ka baxsan bini'aadanimada, tacadiyo badan ayay kula kaceen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda deegaanadii ay dirirtu ka dhacday, maxaa hadda ka socda deegaanadii lagu dagaalamay, tallaabadan ay qaadeen ciidanka Somaliland jawaab degdeg ma ka bixin doonaan dhinaca Waqooyi Bari. Qodobadaasoo dhan ayaan dul istaagi doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee siina share garee. Deegaan u dhexeeyo Qorilugud iyo Shangeed shalay waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar oo dhex maray laba ciidan oo ka kala tirsan Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaalkan saan xogta ku helno ma aha mid labada dhinac ay qorshaysteen, balse si kedis ayuu ku bilowday kadib markii ay isheleen laba ciidan oo roondo ku jiray, balse dagaalka waa uu ballaartay markii dambe wuxuu ku fiday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer ee Somaliland. Labada dhinac guulo ayay kala sheegteen shalay in dagaalkan ay ka gaareen. Dhinac walba wuxuu sheegtay in maxaabiis iyo gaadiid dagaal uu la wareegay. Laakiin arrinta yaab kale waxay tahay in ciidamada Somaliland ay u aqoonsan yihiin ciidamada Waqooyi Bari argagixiso inay yihiin. Sida aan idinkugu soo gudbin doono muuqaalkan oo ay ku wareysanayaan islamarkaana ay ku jirdilayaan nin ka mid ahaa ciidamadii Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay markaasi adeegsanayaan hadallo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Somaliland oo laga hayo tiro ka badan 400 oo maxaabiis ah oo janankii ugu sarreeyey ee ciidamadii Somaliland uu ku xiran yahay xabsiga Laascanood, dhammaantood 400 ba ay ku xiran yihiin xabsiyo ku yaala Laascanood, in hal qof oo dagaal ay ku qabteen shalay sida aa aragteen ay u jirdilayaan oo ay u ciqaabayaan, iyagoona si cad u sheegaya in ninkan uu ka tirsan yahay ciidamada Waqooyi Bari oo dagaal ay ku qabteen, sidoo kalena uu ka mid yahayba argagixisada Al-Shabaab. Waa sida ay hadalka markaa u dhigayaan oo Waqooyi Bari waxay ka aaminsan yihiin Al-Shabaab ninkan. Runtii dagaal marka uu dhaco maxaabiis waa la kala qabsadaa, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay mararka qaarkood gobonnimada. Dhowr jeer oo hore waa aragteen Waqooyi Bari oo gacanta ku dhigtay maxaabiis ka soo jeeda Somaliland, balse mar kasta ereyga ay adeegsan jireen waxaa ka mid ahaa gobonnimadan ka raacnay, yacni inay sii dayn jireen iyagoo waxba dhibaato u geysan. Weliba maxaabiistii ugu faraha badneyd ee dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay weli waxa ay ku jiraan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Xabsiye ayaa loo sameeyey oo ku jiraan, cid dhibaato ku haysa ma laha. Arrintan waxaa ka dhalatay durba caro aada u xooggan. Guud ahaan shacabkii iyo bulshadii Waqooyi Bari waxaa hadda ay ku baaqeen in xukuumadda Waqooyi Bari ay tallaabo deg dega qaado oo ay kaga jawaabayso ficilka ay markaasi sameeyeen Somaliland. Waxayna sheegeen in ninkaas miskiinka ah ee halkaas lagu ciqaabay in si deg deg ah loogu argudo. Xubno u hadlay dhinaca Waqooyi Bari waxay sheegeen in ninkan Somaliland ay gacanta ku dhigeen, waa sax, wuxuu kasoo jeedaa Waqooyi Bari, laakiin ma aha ay yidhaahdeen ninkan nin askari ah ama dagaalka ku jiray, nin geeliisa la joogo oo dhalinyaro ah oo geeliisa la joogo ee soo qabteen, dareyskay ka bedeleen, waxay ka bedeleen dharkii uu watay, dareys ciidan ayay u geliyeen. Waa sida ay sheegeen xubno Ka hadlay dhacdadan oo kasoo jeedo dhinaca Waqooyi Bari, waxayna ku hanjabeen haddii iyaga oo 400 in ka badan maxaabiis gacanta looga hayo ay sidaas u dhaqmayaan, iyaga ayaa eedi doona. Xaaladda deegaanadii lagu diriiray weli waa ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa socdo, dhinacyadana gurmad xooggan ayay heleen saacadihii lasoo dhaafay sidaan xogta ku hayno. Waxaan idiin fasaxayaa codka muuqaalka wiilkaas dhallinyarada ah ee askarta badan ay ku hareereysan tahay, indhaha loo xiray, sidoo kalena jirdilka iyo su'aalahaba aysan kala joogsi lahayn. Nala daawada.
Bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaaha weyn bay iga tahay inaan
Aryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaag. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Ah.
Ee dee Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga
Kii la magacaabay waagi dhoweyd. Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe baa halkan joogin, imka idila joogada.
Bedelay.
Waxaad sheegayaan Cabdimadoobe. Al-Shabaab baa tahay soo maqoodo Cabdimadoobe imika soo daay soo dhibo soo imika soo qalinjibisa baashi.
Mada.
Uu soo xidho dugsiga soo may.
Maya wallahi.
Dee kama dowsa uga soo dhigay.
Maya wallahi.
Waxaan maxaa kugu googoy dhulkan oo dhan waxaan waxa.
Waxaan dabaa iga leh.
Haye.
Waaye digsi maraqa igu riday. Waa gubadle.
Gubadle waa taliya guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaaha weyn bay iga tahay inaan
Aryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaag. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Ah.
Ee dee Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga
Kii la magacaabay waagi dhoweyd. Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe baa halkan joogin, imka idila joogada.
Bedelay.
Waxaad sheegayaan Cabdimadoobe. Al-Shabaab baa tahay soo maqoodo Cabdimadoobe imika soo daay soo dhibo soo imika soo qalinjibisa baashi.
Mada.
Uu soo xidho dugsiga soo may.
Maya wallahi.
Dee kama dowsa uga soo dhigay.
Maya wallahi.
Waxaan maxaa kugu googoy dhulkan oo dhan waxaan waxa.
Waxaan dabaa iga leh.
Haye.
Waaye digsi maraqa igu riday. Waa gubadle.
Gubadle waa taliya guuto.
Waa laga bedelay hadda, laakiin cid lagu bedelay ma garanayo wallahi.
Hagaa waxaad u sheegi.
Ilaaha weyn bay iga tahay inaan
Aryaa, hagaa waxaad u sheegi. Sheeg hagaag. Hagaagu sheeg.
Ka ugu weyn.
Ah.
Ee dee Ee la Ee Cabdimadoobe markii laga
Kii la magacaabay waagi dhoweyd. Cabdimadoobe laga bedelay. Cabdimadoobe baa halkan joogin, imka idila joogada.
Bedelay.
Waxaad sheegayaan Cabdimadoobe. Al-Shabaab baa tahay soo maqoodo Cabdimadoobe imika soo daay soo dhibo soo imika soo qalinjibisa baashi.
Mada.
Uu soo xidho dugsiga soo may.
Maya wallahi.
Dee kama dowsa uga soo dhigay.
Maya.